Wadato sirdoonkii Soomaaliya dilay, horey bay kala boodayaan. Haa, Soomaali weyn baa dishay. Nacalaa asladiina ku yaal, waa dad waanu ku daalay. Sahre Xaaji Saalax iminka way ka cararta social media oo dhan. Maxamedow, way nacday, xitaa meelay joogaan ma soo gasho. Wallaahi anigaa ku xiga, waayo waa dad dambeeya oo aan waxba la socon. Iminka iyagoo sidaa u taagtaagan ayaa waxaa lagu duldhisayaa Gabiley, magaaladii tuuladii yareyd ee Gabiley ayaa lagu duldhisayaa, iyagoo indhahoodu ay shan yihiin. Yaana hogaaminaya? Yaana hogaaminaya? Sahre. In adeer, marka waxa weeyaan maantayna waxaa loo tashaday odaygani intuu isagaa lagu adeegsaday maamulkiisa, sirdoonkii jeegaantaa dilay, waa loo adeegsaday. Waa ninka Ceerigaabe loo mari waayey, waa ninka maxay ahaydaytay 19-ka sano reerka Sacad Yoonis dagaalka lagula jirayoo la doonayay in laga raro dhulka, in meeshan maxay ahaydaytay la iibsado, waana la iibsaday oo dee mashaariic baa lagu qaatay beri hore. Marka waxa weeyaan intuu isagu joogana haldoorka Garxajis baa lagu ugaarsanayaa maalinba. Kanina waa kii maaha ugu dambeeyey, waad arki doontaa rag kalaa la doonayaa in la laayo, rag badan oo Garxajisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerku ay doonayaan in loo laayo oo uu Cira u laayo, wayna dhacaysaa. Anigu waxaan dhihi lahaa ha la feejignaado. Weliba waxaan leeyahay kuwa Garxajiskaa inay maxay hubka qaataan oo goboladooda soo xidhaan, waayo canshuurtoodana ay u diidaan odaygan iyo waxaan uu wato. Waayo waxa odaygan reerkii iminka iyagiibaa ku shaqaysanaya, iyagiibaa wata maamul la yaqaano oo sidaa Waqooyi Bari maamulkaa la yidhaahdo, iyagaa majority dhulka ka ah. Ha ismaamulaan oo dhulkooda waxaan ha soo xidhaan. Meeshan wax Somaliland iyo ictiraafi waa iska been, waxaas wax jira maaha, lacagtaa lagu cunaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa reerkani maamulkooda ha dhistaan, Garxajislaan. Garxajislaan ha dhistaan.
Waaye.
Lacagtooda.
Waxaan siinayaa reexaanta hadalka markaas siid wala toban dhig reexaanta.
Haye, reexaanta.
Waan caaqil, hadalkiisii caaqil.
Haye, reexaantaad ku xigi doontaa, reexaanta soo dhow. Sunda soo dhow.
Ma ku socda, caaqil?
Hay, sida.
Anaa ku salaamaya. Waxa weeye Allah u naxariisto horta inaad nin weyn oo waxa weeye Ilaahay baa weyn, nin weyn baa inaga baxay, Axmed Cabdi. Waan ka xumahay, waan ka tacsiyadeynayaa, gaar ahaan qoys ahaan iyo qaran ahaanba. Waxa weeye inaad dee geeridu waa xaq, waa lagu wada xukumaya, laakiin way kala fool xun tahay, waanay kala xanuun badan tahay. Axmed annagu haddii uu naga baxay, dee waxa weeye dad geerida yaqaan baanu nahay oo Axmed wuu naga dhuuntay, muu dhimanoo laba iyo afar iyo wuxuu ka tegey 24 ubaduu ka tegey, 13 caruur ah oo ay u dhashay gabadh Muuse Abukar iyo maxaan ku idhaahdaa 11 ay u dhashay ama gabadh Muuse Ismaaciila, 17 wiil iyo toddoba hablood buu ka tegey inaad oo maasha Allah. Waxa weeye xaggaa marka laga eego Axmed oo u dhuuntay, xagga kale marka laga eegana Axmed si qorshaysan baa loo dilay. Weliba waxaa loo dilay waxaa la yidhaha systematic killingka la yidhaah ayaa loo dilay, si xirfadaysan baa loo dilay. Page-kii ciidanka boolisku ay warka soo dhigeen saaka way ka saareen, dib baa looga saaray. Ilaa iyo hadda sabab alla sabab looga saarayna ma garanayno. Taa lafteedu waa wax su-aal layska weydiiyo. Waxyaabaha su-aasha haddaba u baahan layska weydiiyo iyadana wax ka mid ah, Axmed wuxuu ka soo guuray oo uu ka yimi hudheel wuxuu degenaan jiray ku yaalla xagga koonfurta Hargeysa. Ninka Cismaan Cumar Dowl la yidhaha baa saaka soo qoray oo sheegay 30kii bishuu ka soo guuray, ha isagoo uga soo guuray sababo amni. Bal hadeeg, ninkan nin la daba socday buu ahaa.
Axmed dadka u haysta maanta oo keliya in malaha mishankani uu ku dhacay. Waar maanta oo markii lagu guulaystay Axmed in la khaarajiyeynu baynu ogaanay. Axmed waxa weeye 2018 Muuse Biixi baa xidhay, sanad iyo jarjar buu haystay oo markii dambe waa tii kacdoon dee loo sameeyey, uu soo daayey. Dowladdii Siinaaya way xidhay. Ninkani nin wakhti badan la daba socday buu ahaa. Waxa weeye haddaba dowladda waxa laga rabaa, aragti baa la doonayaa ummadda laga dhaadhiciyo ah ninkani wuu isdilay. Waxaasna wax la qaadan kara inaadeer ma aha. Qofkuna marka culays haysto ayuu isdilaa sida caadiyana. Qofku wuxuu isdilaa marka culays dhaqaale haysto, family problems haystaan. Ninkani nin labadaaba Ilaahay waxa weeye inaar ka sharaf yeelay buu ahaa. Maxaan ku dhahaa, buuro inaadeer 64 kilomitir dahab ku jira ayuu ninkan afka uga xidhnaa. Nin dhaqaalena u baahan muu hayno. Nin waxa weeye Hargeysada iyo Burco iyo Berbere iyo meel walba Ilaahay hantidiisa daadiyey buu ahaa. Marka aragtidaa laynaga dhaadhicinaya ah bastooladina way ag taalla, xabadina way ku dhacday. Maxaan ku idhaahdaa, rasaasta ku dhacday iyo bastoolada ag taalle way islahaayeen. Waxaasi wax aynu aqbalayno inaadeer maaha. Dilku wuu jiraa, u dhacaa, laakiin waxaa jira cudurdaar ka xanuun dhacay qaadan kari mayno. Laakiin kani inaadeer waqti ay kaga xanuun badnayd tani ayaa jirtay. Dee hadduu isdulayo maanta, maalintii systemkii uu soo dhisay ee uu dalka keenay ee uu madaxweynihii isagu uu ka soo shaqeeyey inuu dalka xukumo, maanta waa maalintuu laandheerayay. Xukuumad baynu keennay meesha. Xukuumaddeena inaadeer waxa weeye wax deep state gaaladu ay yidhaahdaan baa jira. Deep state waa wax adiga ka awood badan. Dalka waxaa ka shaqaysta niman deep state laydhaa, nimankii systemkan u abuurtay, system iyaga u shaqeeya oo danahooga u shaqeeya ayaa inaadeer maanta gacanta ku haya. Innagu head of state baynu nay, dalkii baynu haysanaa, madaxweyneynu ka nay, laakiin madaxweynuhu steerinka wuxuu u hayaa xaggii loogu talagalay mar walba in la mariyo. Maanta waxaa miiska u saaran oo la doonaya in gobolkii Gabiley halkaa uu ku saxeexo, waanu ku saxeexaya. Waxaana ku raacsanahay aragtidaa ay Toolmoon qabto 100%. Dadkeennii haddaba inaad markaad eegto qaabka ay dowladdani u shaqaynaysaa, waxa weeye inaadeer dadkeennii ku soo tabcay, rag iyo dumarba ee dhallinyar lahaa. Tusaale ahaan haddaynu Liibaan Alcadaala soo qaadano, halka la dhigay waynu ogni. Liibaan Cadaala wuxuu la sinaa Maxamed Cali Daarood. Maanta Maxamed Cali Daarood waxa laynaga dhaadhicinayaa oo reer Somaliland iyo dunidaba laga iibinayaa inuu hero yahay, Liibaanna inuu dambiilayay. Waa eg, waa systemkeennii oo jooga ayaa laynaga dhaadhicinaya. Waxaynu aqbali karnaa in adeer maaha. Inantii qadanqarani aad ogeyd wixii culays iyo maxaan ku dhahdaa ku soo gaadhay halgankii aan Wadani ku guulaysanayay, in adeer waa la aamusiyey. Maanta warqad nootaayaabaa laga qoray, juuq ma odhan karto, ma hadli karto. Ugbaad Aragsan dalka ma soo geli kartee, wataa Malaysiya meeraysanas. Inantii Gooshay Saaqna maalintii dhoweyd $40,000 buu Maxamed Cali Daarood intuu xafladii ugu dhiibay. Wataa maanta marna Dubay ku dalxiisaysa, marna Berbera Beach ku dalxiisaysa. Saar Halgan waa ka daran. Waxa weeye ilma adeerayaal, dee waxa weeye dhowr iyo 30 sano aynu kursi ka maqnay. Markaynu meelahan oo kale aynu garta isugu dhiibayno, arrinkeennu aqbal buu lahaa. Innagoo laakiin dalka haysanna, in waxa weeye ilaa iyo hadda aynu tirino khaladaadka iyo culaysyada ina soo food saaraya, wax la qaadan kara maaha. Waxaynu u baahanay haddaba, waxaynu u baahanay siyaasad tan ka duwan. Kursigani waxa weeye waa inuu u shaqeeyo qaab danaheenna, masaaliixdeenna dhaqaale, waa inuu abuuro dhowr iyo 30-ka sane ee soo socda maxaanku idhaahdaa inaadeer qasabadihii dhaqaale ee aynu shiqi lahayn inuu inoo abuuro ayaynu doonanay. Laakiin system ugaadhsada haldoorkeenna in armaynu doonayno waxda inoo cuntama maaha. Waxaa loo baahan yahay haddaba talaynu u baahanay inaynu dib isugu noqono.
Oo inantii Munafirin iyagaa dacweeyey Ku darso inantii Munafirin iyagaa dacweeyey, ku soco.
Haa, inaad waan soo socdaa. Waxyaabaha laynaga dhaadhicinayo waxaa ka mid ah ee maytiska ee mala awaalka inanteenii Muna Fidhin ee aad ogeyd haldoornimada, inantii halkaa intay soo istaagto tiri $50,000 baan ugu deeqay, ayaa inta la daba guray Laga dhaadhiciyey oo la doonayaa in maanta dembiilo looga dhigo dalkay joogtay. Waar inantii Hargeysa joogtayna haddii jeel la dhigo, tii dabaddaa joogtay ee inoo shaqaynaysay ee magaceenna hantideeda ku bixinaysayna la dacweeyo oo sistamkeeni xataa wasaaradda arrimaha dibaddu awood waxay u leedahay intay waraaq official la qortay inay tiraa gabadhaasi waa gabadh, maxaan ku idhaahdaa, Maraykan u dhalatay, laakiin deegaan ahaan halkan ka soo jeeda, waxay noogu suntan tahay. Eg, dunida siyaasad baaba lagu shaqeeyaayo ee bulshada oo waxaasi wax alle wax ka jira aanu jirin. Laakiin waxa weeye indhaheenniyo shana maalinba haldoorkeennii, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahayba, waa la marmaraysanaya. Muna fidhinna adiga arkaya xalay social mediaha wararka la soo geliyey. Wararka waxaa qaybinayey websaytadii iyo nimankii heegadii hore ahaa ayaa qaybinayay. War baseless ah oo aan dunida ka jirin ayaa laynaga dhaadhicinaya maanta inta lagu sharaf dilo haldoorkeennii. Waxa weeye haddaba dagaalku haddaynuu haysanay markii kursiga lagu guulaystay inuu dhammaaday, ka maxaan ku dhaha, ka awood badan oo ka saamayn badan oo hadday dibadda tahay iyo hadday gudahaba tahay baa inagu socda. Waar innaguna waynu kala daadanay markaynu dalkii qabsannay oo waxaynu nidhi Garxaji guulaysay, halkaasaynu ka baxnay. Laakiin fallaadhan taban ee inagu soo noqotay dee waxaynu sugaynay iyo waxaynu u dhiganay midna maaha. War talaynu u baahanay, aynu dib isugu noqonno, aynu boodhka iska tunno sistamkii aynu meesha keensannay. Haddii aanu masaaliixdeenni iyo danaheenni aanu ka shaqaynayn, waxa la doonaya intaynu talo dib isugu noqonno inaynu nidhaahno, maxaan ku idhaahdaa, waar dee sistamkii qaabkan uu u dhaqmay, maxaan ku idhahdaa, cabatinkeennii intii hore ka badan, culayskeenna soo food saaray intii hore ka badan, dadkii, maxaan ku idhahaa, system jeegaantii hore u jirtay iyo dee yaanan afka ka dhowrina qoladii hore ee meesha dee 34 sano maalaysay Habarawal maanta in looga badiya mooyaane waxba kagama yaraan. Garxajiso haddaba aynu dib isugu noqonno, aynu taladeenna dib u baadhno, aynu arrinkan arrin ka duwan aynu yeelanno. Hadalkiina waan ka baxay.
Waayo, reexaantan siinayaa, reexaanta soo dhowow.
Salaamaya. Hore horta waxa weeyaan page-kii waxay tarta daaye iyo waxay dadka qalbi u qaboojisa daaye, page-kii waa laga saara. Ilaa haddada tacsi buuxda madaxweynuhu ma bixin, ogama tacsiyadayn. Page-kii waxa lasoo geliyaa iska yar, waa lala aaminsan yaha. Waxaad moodaa inay shimbiro dhimataa. Horta waa nasiib daro, nasiib daro weyn. Hadal bagam caawaba gobolka usii dhacaya, maxaan ku yidhahdaaye, meydkii mujaahidka wax meel fooda loo saaray, public place oo hoteela baa lagu toogtay, assassination baa lagu fuliyey. Assassinationkuna dee waxa garanaya qof garanaya ee waxaa fuliyaa. Dadku marka hore way balaangareeyaan irbada daloolka in la ego abadan inuu cidi soo raacaa laga ilaaliyaa, baakaa balaanoo dadka lagu jahwareeriyaa la sameeyaa. Historigu siduu u dhici lahaa iyo siduu ku mari lahaabaa la practice gareeyaa. Dadka samaynaya ilaa dabiyo dacal waa dad isla wada og. In qofkaa la qabta baa la diidaa, inuu qof war cad helo baa la diidaa, abadhanka dhan ayaa, maxaan ku idhahdaaye, laga qariyaa. Dee waa dareemi kartaan, very smart place ayaa, maxaan ku idhahdaaye, meel yaroo aan laga filinayn baa laga soo dusiyaa. Hortaani waxay la tahay dadka kan, maxaan ku idhahdaa, ninkan waxaasaa lagu sameeyey, waxaasaana ku dhacay. Maxaan ku idhahdaa, assassination professional ah ayaa, maxaan ku idhahdaa, horta meesha ka dhacay. Waayo miles, maxaan ku idhahdaa, qofaan professional ahayn adeero muu soo dhawaan jirin. Markuu qofka dee tiisu dhammaatana dee horta, maxaan ku idhahdaa, feejignaanta waa laga lumiyaa oo dee waayo waqtigiisii baa joogana. Ilaahay taa kuma haysano, waanuna ku qanacsannahay, dad islaama baanu nahay inuu Ilaahay un wax qaadi karo, cid walba ha ku sababe. Laakiin waxay tahay kulli shayin sabab. Sababtu waxay tahay ninkaasu wuxuu ahaa nin ismaada, nin is ilaaliya, nin, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg, dareemo hortiisa iyo dabadiisaba waxa ka socda. Laakiin waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, dadkan waa dad in badan in badan baa laga soo shaqaynayay. Surprise-na maba ahayn inay, maxaan ku idhahdaa, arrintan u dhacayso. Lagumana ahayn, dowladuna kuma ahayn, cid kalena kuma ahayn. Waxaana waa dhaqan soo kordhay ama contract ha la sameeyo iminka hitman oo de wax contract man oo dadka dila hala samaysto oo inta lala hadlo la yiraahdo dee maxaan ku dhahaa, oo experience sirdoon leh Oo dadkan assassinationka fuliyo ha ahaado. Waxa weeyaan waxaan wax si ismaada loo fulinayo horta. Meel lagama filaan ah oo doqonimo garataa loo fulinayo, meel dadka ay cid isugu xigaan ama dadka uu kasoo jeedo qofka agtiisa lagu dilayo. Maxaan ku waxaanu dee qofna looga sheekayn maayo. Caqliga biniaadanka lama insoolgaraynayo, dad caqlila baynu nahay. Marka waxa weeyaan waa bareero cad oo loogu talagalay nin culus marka la dilayo in laga bareero oo abadhanka in la iska ilaaliyo, soo raacdada ku soo raacay waa la raad gata, xalkay gelayso laga ilaaliyo, xalka loo fikirayo laga ilaaliyo. Xataa haddii dowladdu aanay waxba ka ogeyn, dowladda waxa ku dhex nool dad baa iminka jira arrinteeda. Hadday dowladdaasu laba waxba iyaday dowladdu khaladka ku leh. Lambar one, dadkan cirbaha u bixinaya haddaanay iyada kula jirin ee rabta inay dumiso ee rabta inay rasaas qaado, iyadaa mas-uulka inay ka qabato. Cirana kuma socodsiinayo dalka, dadkii baa lagu dhexlaynayaa.
Reexaanta hadalkan kaa dhex galo. Allah caza wajal قال في كتابه الكريم: العين بالعين والسن بالسن. Sidii mujaahidkeena la dilay haloo arko.
Marka ani waxaan aaminsanahay waxaan dadka lagu soo dhex tuurayo ee tartiib tartiib hadalka lagugu sii daynayo. Talabaad, dowladdan waxay taqaanaa dadka inay daaliso, naga warsuga, shaqaa socota, lama hayo, sidii labadii wiil yaryar in lagu daaliyo, in lasii sameeyo. So you get tired of it. Qofkii markuu dardartiisa qabo wuxuu sameeyaa inuu aarsado, inuu meel isku toosiyo. Axmed Cadibna haddii beri lagu dili lahaa, dee meel loo raacaa la garan lahaa, galabta lama wada hadleen, rag badan baa iilka ooli lahaa, cid kastaba ha ahaadaane. Laakiin meel layskula dhuunto oo musuq maasuqu batay oo dhuumashadu badatay ayaa horta loo soo dalooliyo. Halku u dhashay waa laga soo dheereeyey, annagaa leh waa bilaa Somaliland iyo halkanaa laga qabtay iyo halkanaa la joojiyey. Meel ummadda lagu qasho ayaa horta la keensaday oo lagu qashay, oo iminkana laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dad dowladda wax ka sugisa. Dowladdu maaha mid shaqaysa, sirdoonku waa mid isagu dadka laaya. Waa war cad, waa wax dojiya oo corruptiona oo tii horeba waxay dheer tahay. Maxaan ku idhahdaa, nin waliba hawshuu rabuu fushanaya. Ciro xataa haddaanu gacan ku lahayn, weaknessku wuxuu ka yimi lama baqarayo, waa lagu soo helayaa, lama baqarayo. Waxa dadka ee loo shaki qaba ee lama sugayo amnigii dhammaa. Booliiska iyo sirdoonka Somaliland saasaa looga fooxin jiray. Ilaahay baa runta jecele, saasaa looga fooxin jiro. Caawa hadduu qofsaa u jeesto, habar sheegta, ummadoo dhan way sheegi jirta. Hadda xataa hadday dad isaga ku xumaynaya samayn lahaayeen, hadday xataa samaynayaan, isagay tahay inuu iska qabto, isagay tahay inuu iska qabto. Waayo wixii meesha ka dhacay isaga ka mas-uula. Walaa qof horaan loo nisbaynan, hadduu ka hore wado inuu iska celiyo weeyaan. Hadduu, maxaan ku idhahdaa, isagu wado waa inuu, maxaan ku idhahdaa, dee joojiyo. Waxna ummadii loo doortay layn waxaanu hoosta ku wato ee aan la garanayn waxay qabtaan. 40kan taliyuu hareeraha iska dhigay iyo 40kan waxee, maxaan ku idhahdaa, wada hogoshka iyo dadkan, maxaan ku idhahdaa, dembi baadhihiiba beyjkii dhammaa qofkii wuu dhintay, waxaasaa naga warsuga, waaba laga saara. Dadka xere ugu xereeyey? Ma dadka hiliblu ka dhigayaayo odaygu xere ugu xereeyey? Maxay tahay waxan? Maanta nin weyn baa dhintay, anagu galbeed noo aadaya, annaga galbeed maxaa naga khuseeya? Macnaha timacari meel ugu xeraysan baanu nahay. Marka, maxaan ku idhahdaa, in Cadib oo dhintay inta galbeed la iska ilaawo, xataa tacsi lasoo dhigay, xataa, maxaan ku wax isbedelayaa jirin, dadkii la bacajoojinayo, wax loo soo sheegayaa jirin, dad baa u xidhxidhano, waa la eegayaayo, waa la marayaayo. Xataa markii dambena, maxaan ku idhahdaa, dadkii laba cidhiidhiyo la odhanayo waa dadab darantahay, maxaa halkan u buuqayo, maxaa sidan u leedahay? Waxa weeyaan dhiigga, maxaan ku idhahdaa, in Cadib ma qarsoomayo, laakiin in la qariyaa la isku dayayaa. Laakiin waxaan sheegayaa dowladdanu dhiigga ay ku bilaabantay bay ila tahay bay ku dhamaysanaysaa. Mana oga meelaynuu soconnana. Kii meesha haystay baad haddaad hor tagtid oo ku tiraahdid sidey wax u jiraan, arki maysid. Meeshan cid ka shaqaysa iyo cid wax disha iyo cid wax soo gelisa midna lama garanayo. Kursigan maqaarsaarkahay nin kasta wuu halligay, nin kasta lafihiisa isu ilaalin jiray oo wadankan Somaliland iskii u joogay oo garxajisa wuu halligo. Nin waliba walaala wuxuu dhigtaa, wuxuu dhigtay, maxaan ku idhaha, baaskooladiibu iska dhigay, istaafkiisiibu iska dhigay, dadkiisiibu, maxaan ku idhahdaa, waaba dad yaahuuna yaahuun ayaa, maxaan ku idhahdaa, meesha ka jira. Dadka hudheelada leh ee mas-uulka intaa lee qaaday ee dadka mas-uuliyadiisa qaaday, wax allaale waxay ka garanayaan iyo wax allaale gana gana. Marka anigu waxaan u arkaa isku dhex daadin iyo dad laga dhex faa'iidaystay iyo in la bartay xataa iminka in lacag la qaato oo dadka meesha lagugu dilayo. Dee dad walaa lacagta qaadanaya sidii Xamar, tabtii Xamar baa ka bilaabantay, tabtii Xamar la isugu kharajin jiray ee uu caadiga u ahaa. Maantaba dad baa, maxaan ku idhahdaa, dowladda difaacaya oo le, maxaan ku idhahdaa, Ciro waa muxuu sameeyey meesha siduu sameeyey. Naa Ciro intaanu ima dadka lama dili jirin, annagaa leh, annaga waxba nagama gelin.
Meydka iyagu tallaagadaha wuxuu ugu jiri jiray Ciro mudaharaadkiisa uguma jiri jirinoo, maxaan ku idhahdaa, ay sheegin in maxaan ku idhahdaa mujaahidiinta inta meel lagu qasho, maxaan ku idhahdaa, lagaga dhaqaaqo. Adduunyada isku dhex kariskan uu odaygu, maxaan ku idhahdaa, ina yar rabiniis garaynayo maanta, maxaan ku idhahdaa, goosha lahaa lacagtii qaado, annagana ragga iyagii naga dhaqaaqayay tallaagadaha la gelinayo. Dee adeer, anigu ma garay waxa odayga yar, maxaan ku idhahdaa, maanta dhan naagaan arkayo iyo rag iskala dilaacinayo oo lahaa odayga muxuu sameeyey, maxaan ku rahdaa, dowladda yaa laaflagaadaynin naa dowladda, maxaan ku rahdaa, dad baa loo dhibtiyo dar hadday dadkii cunayso waa laaflagaadaynayaa. Maxaan ku rahdaa, safety comes first in adeer, naftaada ugu horeysa waxa xaq kugu leh. Haddiii xaqiiba la gudan waayo, reerkiiba gam laga siiyey oo in jiifta iyo in joogta laga dhigayo, dee annagu, maxaan ku rahdaa, naftayadaanu la cararaynaa. Waa maxay oday caabidka haddaan dad kaa maqnayn? Anigu waxaan arkay dad, maxaan ku rahdaa, dowladda imisaa meeqa mistake ayay samaysiyo problem oo, maxaan ku rahdaa, ay sheeg hor yaal oo aadna leedihi, maxaan ku idhahdaa, niikiya niikin mayno walaal. Tani waa gowdii, waa gowdii oo niikin mayno. Hargeysa hadday iyadu de, maxaan ku idhahdaa, geedhar kuu xidhan yihiin, annaga nooma xidhna, waa noo ballaqan yihiin caawa. Wax maxaan ku idhahdaa, odaygana, maxaan ku idhahdaa, waxba nagama gelin, taasina kamau dirin kamana diirin weligiina, maxaan ku idhahdaa, nin Garxajisoo la dilay kamau diirin, Cir noloshiisa kamau diirin, anaa og. Weligoodaa laga soo maxaan ku idhahdaa, ay sheeg bari waxa ka dhacana kuwa la degan baanu, maxaan ku idhahdaa, waxu tarin kuwa cid igu xigay macnaha kuwa barina amaba yaqaan talo, kuwa bariyaa talo yaqaan, iyagaa ciyaarayo, tol moodayo, ordaye. Annaga idiin sheegayna, maxaan ku idhahdaa, rag buu shaqaalaysiiyey, rag u naxaya maaha. Sirdoonka xabad kuma lihin, waa axmaqiin reero kale. Rag kalaa, maxaan ku idhahdaa, fooda ugani kala xidhayo, nin kalaa qabsanaya. Liibaan baanu ogeyn, maalintii Liibaan baanu quusan weyn, maalintii Liibaan ayaanu fucking quusan weyn. He was telling the truth markuu lahaa waad ka shallayn doontaan oo way idinku dhici doontaa oo waad baaba'deen. Maalintuu lahaabuu buu, maxaan ku idhahdaa, inankaa yara ismaadkii naftiisa la baxsaday lahaa irbadaa laygu muday baanu maqli weyne oo naagii oday kastaaba yidhahda ina gaaruush iyo Ciro lama taabanayo. Maanta waa taa, maxaan ku idhahdaa, Axmed Cadib, maxaan ku idhahdaa, loo sadqeeyey oo nalagula hadlayo, maxaan ku idhahdaa, hudheelkaa baaskoorad laga hela. Bal waxaa naloogu sheekeynaya nolosha naguma dhicin ninaanu dhinacaanu u raacno ciddisha garan weyno. Annagu reer bari baanuba naho, casarkaba islama gaadhno, casarkaba islama gaadhno. Ilaahay baan ku dhartay inaanay casarka isla gaadhin. Marka fiidkii Ceerigaabada xabadu ka dhacdo, galabnimadkii ninku ninkiisa waa u yaallaa, waa isagiiyo nasiibkii. Hadduu rabo shan kale ha raacdo, hadduu rabo 10 kale ha raacdo, laakiin wuu ka gamcaa. Mayd qaboobay meel ma gashano. Adduunkana waxa weeyaan dee ninkii niic kula soo doontaa faran baanu degnaa dan kabani, laakiin waa kan furuqna laaye, furuq waa kana laayo, wax indhaha isku wada qabanayo intay xabag marsadaan ummadaba kala jihaynaya. Waa annaga isku darsannay, wax annagaa sheegaynay. Waxa weeyaan, maxaan ku yidhahdaa, isha waa ka xumaha. Nin walna waxaan leeyahay, war naftaada adaa ka mas-uula from now on. Intii horena waxaan ku leeyahay, walaa lafihiina u carara. Liibaan halkuu ka baxay waad ogtihiin. Liibaan baa shalay la rumaysan waayey oo nin iyo naag waliba isu soo kala qabtay, dhaq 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 dhaq. Caawana waxayna leeyihiin hala sugo dowladda. Sugi mayno, sugi mayno. Annagaa eeganayna, annagaa, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg, hadlayna, annaga ayaa, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg, aar goosanayna, annaga ayaa meeshay nala gasho ka soo saarayna. Belaayaa eegata meesha lagama soo neefiyaanka oo weligood car car meel cagta ha u saaraan, car waxa soo sheegaan waa mayd. Meel baa shaah layskaga cabaya, layskaga qayilaa tegayaa baan isra xataa ilaa sirdoonada meel huruda oo habeenu dumay oo ilaa iyo maalintii ilaa xiiqdid inan yar hadday tiraahdo isnaa yaro asaasaqa hoostii afka ka waalatay, dhaamkaasaan furanayaa, waryaa soo dhaqaa gaadhiga iyoba isku guraya, xamiilka u tegaya. Annagana maxaan ku dhaha, bari xataa muu aadin. Bari intuu halkaa u maray wixii cod iyo mudaharaad iyo carruurna laga aasay iyo wixii dagaalna soo maray, wallaanu laba tallaabo isugu dhicin. Cawaceergaaba waa meydkeeda hasida taa lagaga dhigay oo wallaahaya. Maxaa annaga, maxaan ku idhahdaa, naloo sheegayaan ku hadlaynaa? Maxaan ku idhahdaa, mid hore inaa lillahi wa inaa ilaihi ina Cabdi baa alla ilaahay ha u naxariis ayaa nin iyo naagba la leeyahay. Lama galaan iyo waxaan ku idhahdaa ummadaan, maxaan ku idhahdaa, weligeed wax iska celin iyo ummadaan weligeed, maxaan ku idhahdaa, ee ummad kale alla ku soo hay iyo ummadaan annagoo kale ahayn ayaan wax ku darsanay. Annaga ale annaga waxay waa noo kala soocan yihiin, waa noo kala soocan yihiin. Haddaanu reer barina Isaaqaan wada degnay, noo kala soocan yihiin. Nin waliba wuu yaqaanaa reer bariga, cid kasta ha ahaado. Reer Shixiisa xaqa degiyo Daaroodka degaaba waa yaqaana nin waliba ninkiisu xalku ku maqan yahay. Laakiin mahalakadan la ismahalakadeeyey ee hore loogu leyn jiray dadka inta la mahalakadeeye la odhan jiray malaa meel la iska fadhiisan jiray baa maanta noogu wacan mahalakada. Ninka iyagii inta loo la yiri lasoo qooriyey, inta la keenay, maxaan ku dhahdaa, lagu xiray. Markaasaa lagu odhanayaa tol baa layo kanaa layahay.
Dhilooyinka iskala neefinayo le, maxaan ku idhahdaa, ina cadib Ilaahay ha u naxariistay. Dowladda ha laga warsugo, waxba ka warsugi mayno, iyadaanuba meesha ku rogayna hadday, maxaan ku idhahdaa, naga soo hagaagi weydo. Cirana weligii iyo allihii nin Garxajisa meydkiisa un ha ka soo warramo. Hadduu taagnaado uun mid la jiiday, mid xiniyaa laga jaray, mid maxaan ku idhahdaa la qaaday kursiga ayuu, maxaan ku idhahdaa, islahayn dee weeyaan. Laakiin kursigii markuu korayna, maxaan ku idhahdaa, ishe marba wada fur, marba meel fur, sidaana Ceerigaabi iyo bariba xaq lahayn, sidaan rag ka soo jeedin. Waxa dhulkaa keenay waa dandoon, waxa halkaa keenay waa dan gobolkaa iyo danihiisa. Wadna cadaad inuu yimaadaba maahayn, belaa timaada eh hudheeluhu ay malaa wada hoganayeenoo ummadda inta hadhayna waxaan kuleeyahay lafihii nooga carara, cidima fadhiisan meesha ee maqaar saar laydinku muldhinayo, mid walba la odhanaya nakaasuna beri buu iciilaye, liistadaa ii gudbiya hala dilo, kaasina beri buu iciilay inta Cira joogo iyagu ha isku jabeene hala dilo, kaasuna beri buu saa i eegay inta ninkan joogo hala dilo ii khaarajiya ayaa ka socota. Dee annagaa leh waa waddada naloo soo marayo weeyaan, ummadda loo sii marayo. Yaad u raacay makaad shalay toole saaraysa baad kalarka ku dhegay. Maxaan ku idhahdaa, jahwareerkii qalbijabka waxa keenaya waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, odayga ah aan dhinacna aan dowlad dhisan, aan waxba dhisan, aan wax allaale wuxuu u taliyaa jirin, aan maxaan ku idhahdaa nin kasirdoonka haya warka hay, ka kale warka hay, cidi hadalka ku odhanaynin, halkaasaa xafka loo saaray, dadkii laga xishoonaynin, dadka dadkoodii la iska laynayo, qaar maxaan ku idhahdaa ilaa haddaba is ilaalinayaan, masallaha ku go'an yihiin. Naa maxaa annaga, maxay mujaahidiinta iyagu galeen? Maxaa dhulsiiyey? Hooyadadaanu dilay? Nin waliba hadduu qori sitay dee kaysaanu sidane. Maxaa Ciro marka hore halkaa Garxajis isagoo loo mudaharaadaya lagu layn jirayna habeenna muu tacsiday jiray, muuna dul tegi jirin. Halkuu Muuse habeen iyo meelna dadkooda dul taagnaa. Habeen ina yaroo baan garanayaa Sacad Muuse Ceelafoyn lagu dilay wixii dagaalka socday, Muuse intiisa soo taagu yiri: "Ciyaar ciyaar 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 ciyaar, ragga lagu layn maayo, askarta lagu layn maayo." Edebdarrada hadda isagoo madaxweyne ah ayaa noloshiisa wixii halkaa dagaal ka socday askari Sacad Muuse lagu dilo, maryihii tuuro, tacsiyadeeyo, dartaa noo soo hanjibay. Cirooda weli wixii dad dhimanayay habeen muu odhan ma shimbir baa dhimatay, habeen muu odhan ma shimbir baa dhimatay, wallaani weligii odhan. Yaan lagugu sawirinayo, yaanad cod waayinayo, yaanad iminka saa waayinayo, yay dowladdaadu dhaqaajin waayinayo, ya waa geesara isku waaq. Maxaan ku dhahaa, caawa ragga raggoodii ku maqan yahay iyo maxaan ku dhahdaa sheeg murqumaa la rabo in, maxaan ku dhahdaa, isagii lagu soo maro. Waxaana isaga waa loo soo marayaa. Raggii shalay kuu bareeri kari waaye markay rabeen inay nin walba siqiiriyaan oo Garxajisa kuu bareeri waaye, nin walba qorigiisa sitay ayaa, maxaan ku dhaha, maanta isaga kuu soo raacaya dowladdiisa. Hoos ka sii bay noqotay, hoos ka sii, hoosunbaa laga siinayaa raggiiba gebigoodaba, hoos ka sii baa ka socota. Saasaa waxaan kuri kii habeen qabandi yar maxay war kii hal habeen yidhi war waxa maaragtay waxaa waddanka ha laga daayo, liistii ku qoray wax la yidhi maxay intuu odaygana joogo hoos wax uu war u hayo wax dunida ka socda in reerka kan godob uu galayo aan laba arki karayn. Mid yidhaahda beri bay ciidan nagaga baxeen, mid yidhaahda adeerkay baa meel lagu xiray, mid yidhaahda ciidan bay ka soo carareen, mid mushkiladoo dhami kursigiisay ku timi, mushkiladoo dhami kursiga isku ruxayo ee Sahra Algan ku laaluushayo ee naagta shaacuga weyn ku laaluushayo. Haadhee waxlay ninkii aad ka godobooday iyo kaad ka godooday waaba kala garanaysa caawa. Waxa weyn uu naagaha shaacugada weyn sida maxaan ku idhahdaa ee sheeginan hooyadeedu yeedhay fiq intuu dhaw tegayo walaal ayaa ragga yagii maanta, maxaan ku idhahdaa, lagu laynaya. Godob kale maanaan gelin, dadka aanu godobta ka galnana waanu isnaqaani ya, laakiin suqarintan iyo masiibooyinkan iyo masaskan hoosta naga cunaya, isaga intuu yiri kursigaan rabaayo ii godobooba oo ii waasha oo maryaha ii dhigta oo maryaha ii tuura baa markii loo tuurayna godobtii loo qaaday. Anaa walba intuu saa federaal iskaga kaaya dhigo isaaqii iyo ummadii aan iswada dilay isu wada nacnay intuu isku kaaya sii dhex daayay yiri maxaan ku dhaha nin walba ninkaad carsiga ka rabtay kadib maya lama samaynayo oo markaasuu anigoo yiri hala ilaaliyo. Liibaan baa laga bilaabay in dowladda la difaaco, ina cadibintaanu dhiman ayaa Liibaan laga bilaabo. Liibaan yar hayaa intuu soo booday si arkayda isku dhex qariska la isdilayo qarqanka saasuu u soo booday. Markaasuu maxaan ku idhahdaa la yiri haya isagaa waala ha la qabto, dhinaha waa dhiman yahay, waa dhiman yahay, waa dhiman yahay. Wuxuu Liibaan arkay wuxuu nin uga dadaal badnaa ma jirin. Markuu arkay meesha waxa ka socdana lafihiisuu carar, irbad kumuda dila, soo wareejiya, masiibo ku sameeya. Ma wixii uunba isu kaya kala bixiyey? Runta haddii la doonayo wixii uunba iskala bixiyey. Maxaan ku dhahaa, Liibaanna qayladii iyo babligina iyagu gacanta ku hayeen buu ku fakadaye. Dee waataa raggii, maxaan ku dhahaa, nin walba ninkii liisada dhiibtay isaga qura maaha ah ee ummadoo dhan baa la marinaya. Markaana waxaan leeyahay ninka is iraahda dowlad baad haysataa Oo in adeerkaaba xalkan taagan waa maqaar saaro ee ha isku hadlayn. Maantay kuugu daran tahay yaan inta shantiisa sano dhammaanayso lagu hodadaabin. Hadhowna de waad garanaysaa ninka maxaan ku yidhahdaa kuu yimi halkeeni baynuba ku kala noqon. Laakiin adeera isku dhex kariya iyo idin sunkaalinay nafteena. Wixii Axmed Cajib ka dambeeyow yaan dayac iyo darxumatoona laydinka heli. Wallaahi waan ka xumay maanta in ninka intaa leeg laysa soo taago baaskoolada madaxiisa taallo ee hudaalkana lama maqlino. Kan macruur baa loo sheekayn, macruur baa loo sheekayn in dunidaba hawada laga qariyo baa ahayd, hawada oo laga dareemo inuu crime ka dhacay meesha. Markaasaa maxaan ku inta laba dhuudhuuban oo waxa laala waxay qabanaya booliis yimaadeen ayay dheheen meydka jiidna ambalaas inoogu yeedha, nin baa la dilay, waa nin baa ku dhintay, inoogu yeedha, naga kala dareersha dadka, naga kala dareersha, u baneeya. Maxoolay meesha ku arkaa. Markaana waxaan leeyahay waxba yaanayna hadlaynin. Huursan baa dowladdan la dhahaa, waa haadaano iyo maharakooyin. Habarta waalanaysa u hiilinaya iyo ninka waalanaya u hiilinaya, waxba anaga nagama jirin. Laakiin adeer, hala kala nabad galo, hala kala nabad galo. Tan waa dhaaftay inteediyo. Nin waliba qorigiisa ha qaato, nin walo waxaad ciidanka ku darsatayna kala bax. Tan waa haadaan walaal, odayga korka ha ka eeganina, korkaasaynu dowladda keega toyga yara korka laga saara ama decorationka laga saaraynu ka naha. Waxa rabbi siiga lagu wada kariyey macmacaanka waxa laysku daroo dhamina walaal waa dadkaas haysay. Waxba yaan laysu keen qarqarinin. Waxba odaygan waa noo loogayaa cid walba. Ninkaasina wuxuu ku maqan yahay dowladiisa horogga ah ee uu korka intuu halkaa ka calaamadiyey yiri anaa ka madaxweyne hoostana wuu Kulmiye iyo masiibo iyo nina neceb iyo mid kaleba ka faa'iidaysanay. Rag lagu soo dhici waayeba adeer, maxaan ku irahdaa isha sida loo dhibiyay war iyo wacaaltoona kama hayo, ciduu keenay lama yaqaan. Barakada beel dheh.
Tahay halkeedaad dhigtay in adeer.
Aasatena la jecliya jabka Yusra hartii.
Meel baad dhigtay horta, halkeedii baad in adeer dhigtay. Waxa weeyaan meeshan hoosaasin baa ka socota, waana sidaad u sheegtay in allaale iyo intii u soo halgantay xusbigan hadday dal iyo dibadba noqoto ayaa waxa lagu yey maxay aheedatay duulaan lagu yey meeshana. Odaygani awoodu wax ku kala bedelo iyo dee nin raganimadeedii le maaha. Sirdoonkii hore iyo jeegaantii iyo wixii isuwantii iyo huuris yaa waar muur gal mise waanu ku tuuraa waayo qofkaas.
Waa aniga in adeer caaraa ku xiga, caaraa ku xiga, rag badan baa ku xige. Waxaan ku yidhi ninkan waalale meesha laynoo dhigay in ridno nacallahu idinku yaala annagiina naqadiyay tolkiina ka cararay.
Adigu yaa Adigu yaa tahay kolkaa?
Xiirane Ragga hoosaasinaya, ragga hoosaasinaya.
Adigu yaa tahay in adeer?
Nin G36 naba sacdoonis.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dee ninkan wallaahi hoosaasu wadaa, hoosaasu wadaa.
Waan kaaga
Wuxuu yidhi waad aragtay oo xaggana lagaga kacaya, xaggana lagaga wadaa, dadkiina hoostaasaa laga guranaya. Mogta nin hudheel lagu dilay oo hudheelka lasoo furay, miisan hudheelku si sirtoon lahayn oosan kamarad lahayn oosan waashmaan lahayn, see xabadda loo maqli waaye? Inta xabad lagu dilay baa la yidhi
Bal hadda ku sheekee.
baaskooltiisii la agdhigay. Arrintaas wallaahi hadday 10 u dhiman weydo, dee waxa weeyaan meeshaas kaga guura. Ninkan intaan godoba gallo ayuu anigii naqadiyo xitaa xil noo dhiibi waaye oo dadkii shaqasi wax maba arki karo nin wadan iyaba ama garxajisaba mawlidii anuu garan maayo ninka.
Innaga reer bari ahaan maxay inooga qorshaysan? Waxba inagama gelini. Ninku waa maqan yahay.
Waxaa naga qorshaysan horta ninka nin Ninka nin loo aaro wey in loo aaro kabacdina la yidhaahdo annaga nama matelo ninka cidho nama matelo
Maxaa inoo kala ah?
Ilma su'aal ilma
de iyo matela cir waanu yaabsanahay oo miyaan lagu geyn oo waxba laguma siin oo mujaahid baad ahayd oo wadani baad ahayd oo wallahi suuqii waan ka mari kari waayay dadka.
War xilna kama rabnee, waxaanu ilaadeer inagu laayay hoosta inoo geliyey ee dadkii ila wada doonayay hoosta u geliyey ee maanta dee ila cadib waad garanaysaa xalkuu maanta inaga taagnaa.
Wallahi.
Meesha miisaanka uu inaga lahaa iyo halkuu maanta si yar inoogaga tegey oo aanu dagaal ku dhiman oo si yaroo dayaca inta lasoo hogaamiyey la yiri meel aanay maanta ka aarsan karayn oo maanta ciday u raacaan la garanayn keena luuqluuqlayna lagala soo galay la waad garanaysaa bari marka ninka saa loo toogto afarka afar baa loo
War imaka bal warakaadiya maxaa xala? Maxaa imaka hadda maxaa la qaylo wax walba maxaa xala?
Xaaladde 10 haloo dilo.
Maxaa xala?
Xaalad waa layn hoosaasinaya. Dowladda waxay odhanaysaa waan baarina, baaritaan baan ku jirnaa, waan weyn magtiisa qaad fil noocaas. Waa la isku rogmadaa, waan hudheelkii lagu rogmadaa, hudheelkii horta In la galaa.
War hala gubo.
Halka anigu aan idiin sheego haddaba.
In la gubaa hodheelkaba hala ogaado.
Halkaan idiin sheego, hudheelka la gubi maayo, hudheelka innaga iska lehe.
Hadduu ha sheegan waxaan sameeyey.
Dee ma oga oo sirdoonkii baa ka shaqaynaya waddankani, odaygani waxba ma kala
Walaal tulmood.
Oo miyaysan meesha sirdoon oo kamarada lahayn oo waashmaan lahayn oo bodyguard lahayn way.
Inaadeer dhegayso horta, aan kugu yara wax fasire eh. Meeshan ee sirdoonkii hore ayaa ka shaqeeya dowladdani, odaygan caaggaahi meesha isaga unbaa fadhiye eh.
Oo iyo maxkamadihii iyo meel walba.
Haa, raggii meeshan lahaa baa ku shaqaysanaya, raggii haystay baa ku shaqaysanaya, iyagii baa shaqadan wata, iyagii baa maalin hadda iminka waxaan arkaya maalin dhaweyto mid yaroo habar jeclaayo oo fureen la taagan Burco dhexdeeda. Taasi laftirkeedu waa wajalaad oo fureen in la ilaaliyo waxay ahayd, xataa in lacag inta la siiyo loo diro qurbaha, in aqal looga dhiso Turki bay ahayd. Dee wax loo dhinta maaha odaygani, wax loo dhinta maaha.
Sidaynu moodayna maaha.
Haa, marka iminka xitaa ofwareen waa lagu maqan yahay in la dilo, waad arki doontaa isagoo maalmo dhow dhowna leeyahay waa la dilay. Marka horta wax badan baa jira. Liibaan
Ina mere, ina mere haylaawin.
Iimaan baa loo yaabin.
Maba joogo ina Mire.
Way imaanaya, waa la maxsuumiya, waa imaanaya.
Way Imanaya, bal u yara
Waa imaanaya.
Waa in la dilaa la doonaya.
Kaale baa la odhan.
Dee bal u yara kaadiya.
Hay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo saddex jeer soo mandhaar ina mere ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga kii fulayga ahaa, caloosha weel lahaa, Caare aan faa'iido lahayn. Labada hadaa la khaarijin waaye waa wada jooga.
Rag badan baa liiska ku jira.
Caaro iyo baa ku jira maxaa?
War Caare muxuu faa'iido leeyahay? Kan caloosha weel leh muxuu faa'iido leeyahay?
Waa lax.
Waaba lax caadiya. Ninkii mar walba Dhulbahanta midna mar walba meesha sharafta leh Dhulbahanta oo war Dhulbahanta ma dhul buu ka haystaa? War kuwan utu kuwan baa naga daran.
Waa.
War dadkan waa bila caqli, 94-kii maad ilowday?
Way.
Waaba xoolo.
Odaygana hoosaasiyey ka hor. Laxdan laxdan.
War kii xumaa Cabdallahi Isxaaq oo taliyaha ahaa booliskii, sheeg magaciisa, kaas hala waso.
Waa odaygii.
Dabagale.
Nacaska ahaa.
Dabagale, dabagale.
Dabagal. Kaasna hala khaarijiyo. Ballan ban dilla qaaday, ninkaa hadaa la khaarijiyo dameer baan u qalay.
Maya, meel walba iyagaa jooga, maxkamadihii, steeshinadii, sirtoonkii, hoosihii oo dhan, wasiiradii unba bedel bas iyo agaasimayaasha.
Haa, marka aan soo dhammeeyo ee ilma adeerayaal, nimankan meeshan raggii baa haysta, Nuux Taani baa madaxtooyada fadhiya, ina Biixi baa haga, iminkana waxaaba hogaaminaysa habartiisa Harhalgan iyo Goosha ayaaba maalin walba iminkana mukhbaaradii bay u wadaa, gobolna wuu ugu dhawaaqayaa Gabiley.
Gabiley buu joogaa.
Haa, marka waxa weeyaan Garxajis, adiga waxa kuu yaallo quraato maanta waxa weeyaan meeshan ictiraafna ma jiro, weligeedna ictiraaf lagama doonayn, wax ictiraafna waa iska been, dhaqaalaha halkaa lagu cunaa. Adigu inaad dhisato Garxajisland oo aad maamul adigu ilaa lacagtaba Muqdishoa laga soo qaadaa iyo inta kalena waa inta cashuurta adiga lagaa qaado. Marka miyaanay ahayn inaad maamul dhisato adigu?
Qasab.
Oo aad dadkan hunushtaa iyo oromadan iyo waxan iyo jeegaantan aad ka dhex baxdo.
Wallahi waa in laga dhex baxaa wallahi.
Yaa.
Ah, hadda waddadii Oodweyne wuu cunay, lacagteedii waa la soo diray, waa la bixiyey, baanka adduunkaa bixiyey, wadooyinkii galbeedka lagu dhisay iyagana waxay ku lacag kuma hayo.
Dhisayo. Waryaa, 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 bal u yara kaad. Lama dhisayo, cashuurtaada ayaa la cunaa, wax fahm.
Waa ogahay.
War dameer ha noqonin. Cashuurta Soomaaliya xagee ka timaada? Xagee ka timaada? Bari wala galbeed?
Bari bay ka timaatay. Bari galbeedka maxaa yaala? Itoobiya soo xidhay, xaggana Jabuuti, xaggana Hargeysa ka soo xidhay. Waddan bay hayaan, dal bay leeyihiin
War dhulka ugu weyn adiga iskale wan arigoo.
Aroortay dhegeysta, hortay dhegeysta, maxaad oo dhegeysanaada? Wadada Berbere iyo Xeertu Arfi isku xidhan yihiin. Cira ma taaban karo wadada Oodweyne sababtoo ah
Magaciis naga dhaaf.
Hadduu haye dhegeysa Maxamedow, hadduu wadadaas sameeyo Berbera xidhmaysa, Sheekh baa xidhmaya, gaari adhi sida mooyaane, inta adhi xoolaa la iibsanayo mooyaane, cid kale ma tegaysiyo qof Berbere ku socon mooyaane.
Niyo Xoolaha oo qura ka timaado Gaashaamo soo war barigoo dhan bay ayay wara ayay ka faa'iidan laha.
Maye, wadadaa lama ogola, xir lama taaban karo wadadaa.
Ar meesha inagaa ku khasaaray, nacalad baa dhashay.
Wasiir, wallahi.
Waanu goloboynay wallah.
Abwaa soo dhawow, abwaa farsamo soo dhawow.
Caawa inaar qolo cusub baa timi.